War degdeg ah daawadayaal, waxa ay ciidamada Itoobiya xireen taliyihii booliiska degmada Doolow, iyaga oo markaasi gebi ahaanba aan ilaa imika la ogeyn halka ay geysteen. Haddaba maxay tahay faragelinta tooska ay Itoobiya ku sameynayaan gudaha Soomaaliya, xilli Axmed Madoobe oo ku sugan Addis Ababa uu amar buuxa siiyey saraakiisha iyo ciidanka Itoobiya in ay gudaha Doolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo ay ammaankooda adkeeyaan? Haddaba heshiiska Axmed Madoobe iyo Itoobiya iyo tallaabada ay qaadeen oo aysan weli dowladda federaalka Soomaaliya ka hadal, waxa xerigaas iyo sidoo kale baaq ay u dirayso Itoobiyaanka, xilli taliyihii Shiiqaalo oo ay hore Itoobiya u xirtay gebi ahaanba uu xabsi guri ku yahay Muqdisho. Maxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya miyaysan ka hadli karin arrimaha Itoobiya ay gobolka Gedo ka wado, mase waxa ay ka baqaysaa in Itoobiya ay tallaabooyin qaado? Waa maxay baqdinta dowladda federaalka Soomaaliya ku jirta xilli Cabdirashiid Janan iyo dowladdu ay kala shakiyeen? Cabdirashiid Janan ayaana markan qorsheynaya inuu gebi ahaanba maamul cusub oo dowladda aqoonsaneen inuu ka dhiso Garbaharey. Maxayse tahay caqabada weyn ee soo kala dhex gashay? Waa idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno daawadayaal. Sida aynu xogta iminka aynu helnay ay xaqiijinayso, waxaa gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay qaadeen tallaabo weyn oo dhaawacaysa qiyimka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ku xadgudbeen askari saarka calanka Soomaaliya uu garabka ugu qoran yahay, iyaga oo xabsiga dhigay kuna bahdilay Doolow, sida aynu iminka xogta halkaas inaga soo gaarayso ay sheegayso. Haddaba ciidanka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya Doolow ee gobolka Gedo, Cabdicasiis. Taliyahan ayaa diiday amar ka soo baxay Itoobiya oo ahaa inuu amarka markaasi kooda uu shaqeeyo, iyaga oo gebi ahaanba diiday in uu markaasi xabsiga ay dhigaan markii uu diiday taliyuhu amar ka soo baxay saraakiisha Itoobiya in uu markaa fuliyo. Maalmo ka hor ciidanka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday taliyihii ciidanka NISA ee Doolow, balse dowladda federaalka Soomaaliya wax tallaabo ah kama qaadin xariggii loo geystay, inkastoo Shiiqaalo oo ahaa taliyihii nabadsugidda ee gobolka Gedo Muqdisho lagu bahdilay oo guri xabsi uu ku yahay, iyadoo oo aysan dowladdu wax tallaabo ah qaadin. Taas oo kusii darso, waxaa muuqata dowladduba in ay raali ka tahay tallaabooyinka ay Itoobiya qaadayso ee gobolka ku aadan, taas oo muuqada saraakiishii qarankan u dhaartay lagu bahdilayo dalkooda, iyada oo loo diidan yahay in ay amarka iyo sidoo kale shaarka dowladnimo ay fuliyaan, balse waxaa la amrayaa in loo bahdilo sarkaal Etoobiyaan oo aan dalka u dhalan inuu amarkiisa qaato, dowladuna ilaa iyo imika ay raalli ka tahay oo aysan war ka soo saarinin. Haddaba caawa waxa dhacay, haddii dowladdu ay kasii aamusto, waxaa muuqataba in dowladdu ay gobolka Gedo waxa ay ka wado aysan wax nuxur lahaynin, ay qarannimadii Soomaaliyeed ay iyada lafteeda dhaawacayso. Waaba tii aynu ogeynay war-saxaafadeedkii Villa Soomaaliya ee lagu sheegay ciidamadii dowladda inay yihiin maleeshiyaad, oo la yiri labada maleeshiyood dagaalkaa joojiyeen, oo qarannimadii iyo qiyamkii dowladnimada halkaas la dhigay. Villa Soomaaliya oo ka cararaysa in Itoobiya oo aan raalli ka ahayn colaadda halkaas ka socota, taas oo ka dhigan Itoobiyaanka in loo baneeyey dhiigga Cabdirashiid Janan iyo ciidamada halkaas ku sugan, oo dowladda iyada ayaa iska fogeysay oo tiri ciidamada halkaas ku dagaalamaya ee labada dhinac ee maleeshiyaadka ah xabadda ha joojiyaan. Haddaba waa tee labada cid ee dagaalamaysa? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka awood ku lahayn oo ciidamadii Cabdirashiid Janan ee halkaas la geeyo miyay dowladdu matelin? Yee matalaan? Cidee matalaan? Ilaa imika lama oga. Taas oo muuqata in dhiigga saraakiisha loo baneeyey cabsi laga qabo Itoobiya iyo in go'aamo waaweyn ay qaadato, taas oo dowladda Soomaaliya ay laba dhacleynayso, taasoo ka dhigan in Itoobiya la raaligelinayo, dhanka kalena Axmed Madoobe lagula dagaalamayo shaar kale. Haddaba shaarkaas waa tee? Waa maleeshiyaadkaas nuucee tahay? Maxay tahay shaarka iyo sidoo kale heybadda uu hugoon yahay calankaas shaarka ugu xiran saraakiisha iyo ciidanka? Cabdirashiid Janan yuu matalaa? Ma dowladda federaalka Soomaaliya mise Cid kale ilaa imika lama ogo. Dowladduse waxaa moodaa inay ka xeeladaysanayso arrimahaas. Caawa wixii dhacay ee taliyaha loo geystay oo ilaa imika aan la ogeyn halka la geystay iyo goobka la geystay waxay caddeynaysaa in dalkan meel xun iyo mugdi uu ku socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaartay ayaa ilaa imika aan la ogeyn. Haddaba waa sargaalkan sida aadka u quruxda badan ee heebadaas ka muuqata ayaa caawa nin xabasi ah uu xabsi dhigtay, uu bahdilayaa, uu shaarka ka jeexayaa. Waana wax aan la qaateen ah oo aan la ogolaa karin. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay muddo ugu soo jawaabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku tahay niyadjab iyo qaranjab. Waaba sargaalkii u dhaartay inuu qayimkii qaranka difaaco. Haddaba qaranka yaa laga difaacayaa, yaa sacada u ah haddiiba Itoobiyaankii ay siday doonaan ay ka yeelanayaan sargaal calankii Soomaaliyeed uu garabka ugu xiran yahay? Haddaba sargaalkan Cabdicasiis Aayo Cabdulla ayaa la yiraahdaa, waa taliyihii booliiska ee degmada Doolow. Ilaa imika lama oga, welina war kama soo saarin Itoobiyaanka. Dhanka kalena dowladdu wax war ah kama soo saarin wax ku aadan. Haddaba sida aynu ogeena, taliyihii NISA ee gobolka Gedo Muqdisho la geeyey, waxaana layiri kama hadli kartid waxay Itoobiyaanku ugu sameeyeen, isaga oo markaa lagu bahdilayo guri ayuu xabsi ku yahay. Ilaa iminkana lama oga, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya waxa gobolka ka socda ay raali kaga tahay. Dhanka kalena taas oo u muuqata in qarankii Soomaaliyeed iyo qarannimadii ay mugdi sii gelayso. Waan arki doonaa tallaabadan Itoobiyaanku ay ku xireen sargaal Soomaaliyeed oo qarankan Soomaaliyeed u dhaartay inuu difaaco, in nin xabashi ah uu qarankiisa ku bahdilo. Taas ayaa u muuqata inay tahay sharaf dhac. Welina lama oga waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadi doonto, inkastoo weli la filan karo inay tallaabo qaadi karto haddii dowladdu tani raali ka noqoto. Waxaa muuqan karta in markaasi Etoobiya ay gebi ahaanba gobolka wax kale iyo dhibaato ay ka geysan karto. Sidoo kale dad shacaba ayay sidoo doonto ka yeelanaysay oo ganacsiyada iyo sidoo kale dhalinyaro badan ayay Doolo ka afduubteen oo ilaa iminka aan isweydiin sida muuqata. Haddii aan intaa kaga tallaabno xaragga loo geystay taliyahaas booliiska ee degmada Dolow ee qaranka Soomaaliyeed caawa u muuqda in gebi ahaanba laga xirtay, Etoobiyaankiina ay xirteen, ilaa iminkana Etoobiya aysan war soo saarin. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya wax war sooma soo saarin. Sida aynu xogtu ku helnay, waxaa ka carooday Cabdirashiid Janan tallaabadaas la qaaday ee ku aadan, taas oo ka dhigan birina inay Cabdirashiid Janan ku soo socoto, oo haddii Itoobiyaanku ay xiraan Cabdirashiid Janan in aan laga hadli karin. Waa tallaabo u muuqata inay soo korayso oo midba mid ay dhalayso. Haddaba cabsida uu Cabdirashiid Janan ka qaba haddii taliyahaas uu raali ka noqdo tii Shiiqaalowna la ogaa ee bahdilka ahayd, isagana inay kusoo socoto uu dareemay, ayuu ka carooday arrintaas, isaga oo markan xogta ay tilmaamayso in uu Britolo ku wajahan yahay Garbahaarey, wuxuuna qorsheynayaa maamul dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland aan hoos tegin inuu Garbahaarey ka dhiso, taas oo ka dhigan inuu doonayo inuu isku magacaabo madaxweynaha maamulkaas cusub, taas oo ilaa iminka aan loogeen magaca iyo nooca ay noqon doonto. In muddo ah waxaa socday khilaaf u dhexeeya Cabdirashiid Janan iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag, taasoo ku aadanaa dhismaha maamulkan cusub iyo wadada loo marayo. Xogaha aynu helayna ayaa tilmaamaya in Fartaag uu dhowr qorshe doonayay, isagana uu doonayay inuu libinta gobolka Gedo iyo guusha laga keenayo ee maleeshiyaadka Axmed Madoobe lagu jibiyey, taas oo ka dhigan in Cabdirashiid Janan uu helay libin weyn markii uu kaga adkaaday Beledxaawo, taas oo ka dhigneed in Cabdirashiid Janan iyo Fartaag aysan labadooda ku loolami karin gobolka Gedo guusheeda. Waxaana muuqata in Cabdirashiid Janan dhankeeda uu guusha raacday, taasna waxaa ka carooday Fartaag oo limintaas doonayay inuu isaga qaato, taas oo kaga dhigneed inuu ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskaga dhigo nin saameyn weyn ku leh gobolka. Balse waxaa soo baxday in Cabdirashiid Janan uu yahay ninka saameynta mugga leh ee gobolka ku leh, ee ciidan hadday noqoto iyo mid bulsheedba. Taasi waxay ka dhigan tahay in laba daraf loo kala jabay. Haddaba waxaa israacay Xamse Cabdi Barre, Fartaag iyo sidoo kale wasiir Ilka Dheere ooba xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowr mar iskugu hanjabay inay isfeeraan ay heerkaas gaartay. Waa Fartaag iyo Ilka Dheere. Sida muuqatay, Ilka Dheere wuxuu soo raacay Dhanka Mahad Salaad, Ilka Dheere iyo waxaa isku heeb ah, sida aynu xogta ka helnay ay tilmaamaysaa, guddoomiye Cabdulaahi Shimbir iyo aan iraahde Cabdirashiid Janan, halka Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag iyo sidaas oo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay iyaguna hal dhiri ku jiraan, taasoo muuqata loolan ay marka maamulkan uu marayo. Haddaba guusha weyn waxaa qaatay libinta gobolka Gedo taliya Mahad Salaad, Cabdirashiid Janan oo guushaas qaatay iyo wasiir Ilka Dheere, kuwaasoo awoodooda soo bandhigay, isticmaalana quwadooda, halka Fartaag iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare ay kusoo fashilmeen Raskamboni, taasoo u muuqatay inaysan libin keenin, markana ay doonayeen in taliya Mahad Salaad iyo sidoo kale markaasi Cabdirashiid Janan ay kula daartaan guushii Beled Xaawo ee maleeshiyaadka Axmed Madoobe lagu racdaystay, taas oo ka dhigneed in ay ahayd libin u muuqatay inay dhankan soo raacday, taasna ay keentay in khilaaf uu dhex maro. Haddaba waan arki doonaa khilaafka heerkaas gaaray ee u dhexeeya Cabdirashiid Janan ee dhanka Mahad Salaad iyo Fartaag, iyada oo u muuqataba haddaba Cabdirashiid Janan haddii ay xaalka kusii socotaba inuu go-aan weyn soo saari karo oo u muuqdaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare oo la filayo dhowaan inuu Garbahaarey tagaba inuu gebi ahaan buu diido. Haddaba daawadayaal, aan arki doonaa xogaha iyo macluumaadka kasoo kordha xarigga sharaf darada ee loo geystay taliyihii degmada Doolow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Etoobiya gobolka gawato, taasoo muuqatay inay tahay faragelin toos ah oo qarannimada Soomaaliyeed dhaawacya.